Somaliland ha noolaato. Ceerigaabo ha noolaato. Ceerigaabo ha noolaato. Maanta olole umaan iman, waxaanu imi maanta inaan idinkala qayb galo qaadashada kaadhadhka codbixinta. Waxaan igu baaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo, inay qaataan kaadhadhka codbixinta. Kaadhadhka codbixintu waxay noo leeyihiin muhiimad weyn. Kaadhadhku waxay noo leeyihiin qiimo weyn. Waa fursad la siiyey shacbiga Somaliland oo aan maalin walba joogin. Waa fursad ina soo maraysa 10kii sano oo mar. Waxaynu u baahan nahay inaynaa fursaddaa iska dayicin. Fursaddaasi waxa weeye, waxaanayna siiyey fursad aynu wax ku dooranno oo madaxweyne ku dooranno oo madaxweyne ku beddelno. Soo diyaar uma nihin? Waxaynu beddelaynaa Kulmiye, waxaynu dooranaynaa Waddani. Soo saas ma aha? Waxaynu dooranaynaa isbeddelka, waxaynu dooranaynaa cadaaladda, waxaynu dooranaynaa horumarka, waxaynu dooranaynaa ilaalinta hantida qaranka, waxaynu dooranaynaa shaqo abuurka, waxaynu dooranaynaa nabadgelyada, waxaynu dooranaynaa inaynu samayno qaran loo siman yahay oo la wada leeyahay. Walaalayaal, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii marxuumkii maantina weyto gaadhigu la dhacay. Isagana Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaynoo ballanaya inaynu isbeddelka isku taageerno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Ceerigaabo oo is leeyahay 90% ama 100%ba waa Waddani. Insha Allaahu guushaynu taageeraynaa. Reer Waddani noolaada, habluhu ha noolaadeen, dhallinyaradu ha noolaato, odayaasha dhaqanku ha noolaadaan. Dhammaanteen waa inoo doorashada iyo inaynu beddello Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.